Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay waxyaalihii maydhiga waajibinayey.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay waxyaalihii maydhiga waajibinayey. Waxau sheekhu ina soo yidhi maydhiga waxa waajibiya wixii ka soo baxay jidkaa hore ama kaa dambe dabada ama xubinkaa taranka wixii ka soo baxay ayaa jebinaya. Wuxuu idhi khayra maniyin, een mani ahayn manidii maydhiga waajibinaysay. Manida maydhiga waajibisaana waa manidaa qofka ka soo baxday, manidiisa isaga ka soo baxday. Oo qofku isagoo weyse qaba hadduu fikiro ama wax eego oo isaa biyihii taranku kaga yimaadaan, ama haddii uu isagoo barida dhulka qabadsiiyey uu ixtilaamuu riyoodo, waxay leeyihiin maydhi ma waajibinayso, weyse ma waajibinayso, laakiin maydhi bay waajibinaysaa. Qaacida ayay leeyihiinoo waxay dhahaan maa awjaba acdama alamrayni bikhusuusihi falaa yuujibu adwanahumaa bicumuumihi. Waxay yidhahdaan waxa liyaaliya wixii laba arrimood kooda weyn khaasnimadiisa ku waajibiyey, kooda hooseeyo caamnimadiisa kuma waajibiyo. Oo waxay leeyihiin arrinkani wuxuu waajibiyey labadii arrimood ee weysadii iyo maydhashadii. Maydhashadiibuu khaasnimadiisan inuu mani yahay ku waajibiyey. Koodii hooseeyey oo weysadaa kuma waajibinayo caamnimadiisa inuu yahay shay khaarijoo soo baxay. Maxaa lamida bay yidhaahdeen, qofku hadduu isagoo guur hore soo maray uu sinaysto, waa la rajminayaa una la jeedli maayo. Markaa sinadani muxsankii mar hadday waajibisay labada xad kii weynaay oo rajmiga ah oo ahaanshihiisa uu sina yahay, khaasnimada inuu sina yahay ku waajibtay, zina muxsan uu yahay, koodii hooseeyey oo jeedalkii ah ku waajibin maaye bay yidhaahdeen, khusuuskiisa ayaynu markaa zina yahay. Waxaa la yidhi haddaba hadday sidaa tahay, dee xaydkii iyo nifaaskii waysena waa waajibiyaan, ayagoo haddana waajibinaya maydhigiina. Oo gabadha iyadoo weyse qabta haddii xaydkii ka yimaado ama nifaaskii ka yimaado, weysadiina waa ka jebinaysaa, maydhina waa ku waajibinaysaan. Idinu waxaad tidhahdeen manidii maydhi unbay waajibinaysaa, weysadii ma jebinayso. Maxuu farqiga baa la ku kala saaraysaan? Waxay yidhaahdeen waa mide horta weysadu baaqi ahaanshaheeda qofkii markaasi ahaa inay weysadii u baaqi ahaato, qofkii isagoo weyse qaba ay biyihiisaa kaga yimaadeen inay weysadii u baaqi ahaato faa'iiday leedahay. Oo waxaynu inoo iman doonaa bayd waniyata wa sunnata alqusli nawaali akbara juridda can didin wa ilaa lasqara. Bayd baa inoo iman doona, qusliga inoogu iman doonaa, oo ha dhowto weysaa ka horraysay maydhashada, maydhashadii ka horraysay weysadii maydhashada ka horraysay, qofku isagoo markaa weyse qabay hadday jinaabadii una ku timaaddoy biyi ka yimaadaan, muxuu u niyeynayaa ha dhowto iyo siduu markaa weysadii ma ka maarmayaa ka horraysay maydhashada? Halkaasi ay masale ku jirtaa tan markaa, laakiin isaga caadada iyo nifaaska wax faa'iidaahi kuma jiraan. Midda labaad waxay yidhaahdeen dee xaydka iyo nifaasku weysada way manciyaanoo xayd iyo nifaas iyo weysa ma kulmaan, oo gabadhu intaay xaydka ama nifaaska leedahay ma timaaddo weysu. Laakiin manidii masalan hadday salasulmani ku dhacdo oo qofka ay manidii iyo biyihii taranka uni ka soconayaan, dee isagoo isaa uga soconaysaa weysaysanayaayo, weysadii iyo manida bixitaankeedii way is aqbalayaan bay yidhahdeenoo isma diidayaan.
Halkaasay markaa ay mariyeen. Haddaba wuxuu yidhi muujibi takhsiili, manidii maydhiga waajibinaysay. Ma mani aan maydhi waa mani soo baxday oon maydhi waajibinaynin baa jirta oo weysadii ayadu jebinaysa. Manidan markay soo baxda aan weysada jebinaynini waxa weeye waa tii maydhiga waajibinaysay, laakiin manida soo baxdeen maydhi waajibinini ayada weysada way jebisaa. Asalkeedana waxaa la dhaha haddii wax lagu qaydo, waalaslu fii qaydi ixtiraaz wayaqil iraaduhu ligayrihi kashfu tacliilin juhil, siduu Sheekh Maxamed Saalex Cuthaymiin manduumadiisa ku lahaa, asalka haddii qayd la sameeyo waa inuu ixtiraasayo wax saarayo. Iminka haddii lagu yidhaahdo alaabtaa qaadoo masaajidkii geeyo, ninka dheer sii, mid gaaban miyaad siin kartaa? Kaa dheerunbaad siinaysaa. Ninkii ka madowsii, ninka madowsii haddii la mid cas soo caraba ma siinaysid, kii madoobaa baad eeganaysaa markaa meesha joogay. Haddaba manidan muujibu takhsiilka, manidan markaa maydhiga, manida markaan biyaha aan weysada jebinin waa ta maydhi waajibisa, laakiin midaan maydhi waajibinaynoo weysada jebisaa jirta. Laba ayay ku sheegeen. Waxaanu nidhi tan maydhiga waajibinayay, tan aan weysiga weysada jebin maydhiga waajibinaysay waa manidii qofka ka soo baxday ee ninka manidiisi ka soo baxday, ruuxa dumara manidiisi ka soo baxday. Waxay dhaheen ruuxa dumara haddii ninkeed masel la mucaamalado iyadoo hurudoona, iyadoo shahwadeedii gudanin oo aanay soo bixin markaa biyaheedii, oo biyihii ninka uni markaa ay ka yimaadaan, taasi waxa weeyaan bay leeyihiin weysadii way ka jebinaysaa, lakiin maydhi ku waajibin mayso. Dee midda labaad, iminka biyahan markaa la sameeyo ee markaa la geliyo ee dumarka waatan talqiixa la sameeyo ee inta biyihii markaa midba meel la geeyo deetee lagu celiyo istidkhaalkaa biyaha haddii la geliyo oo kuwaa la geliyey ay ka soo baxaanna weysadii waajibinayaan, laakiin maydhi ku waajibin maysa ila manidii qofka markaa maahe. Markaa taas ayuu kaga ixtiraazayaan. Muujibu waxaa waajibiyey alkhaariju ka soo baxay wey min sabiilin jid hayri maniyin, mani aan ahayn manidii muujibi takhsiili maydhi waajibinaysay. Kadaa waxaa la mid ah zawaalulcaqli, caqliga oo zuulo oo ku taga, laa binowmi kulli mumakkinin, mid kastoo qabadsiiyey salalkiisa iyo bariisa luga qabadsiiyey hurdadii mayr. Wa lamsu mar'atin, haweenay taabashadeed rajul ay taabato ayaa burinaya, laa maxramin maya. Wa xaa'ilun, waxaa iloo u kala dhexeeya kafa waa manciyey linaqdi burintii. Wa masu farji basharin, bashar iyo bini aadmi xubinkii taran taabashadii ayaa burinaya bibadni kafin, kafka markaa calaacashiisa lagu taabto. Waxau sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala, kadaa waxaa la mida oo isaguna maydhi waa yacnii weysadii waajibinaya caqliga oo suula, caqligii iyo garashadii oo qofka ka tagtaa, oo say kaga tagtay waaba ka kor noqdaa, wuu waashay, ama waxoogay miir doorsoon baa ku yimi, amaba waa yar asturmay sida hurdadii oo kale. Waayo hurdadii xadiidka ay Abu Daawuud iyo warinayaan Ibnu Maajah iyo Mawaahibu Samadku, xadiidkaa Muslim buu u tiiriyey, laakiin Muslim male xadiidkaa, qolyaha kalaa warinaya. Wuxuu udhi alcaynaani wikaa'usa, labada indhood macnaha soo jeedkeedu waxay dabada u yihiin xadhig bay u yihiin, waa qallax bay u yihiin. Faman naama falyatawadda, qofkii seexdaa ha weysaysto. Labada indhood baa ilaalinaya dabadii oo wixii ka soo baxay ilaalinaya oo qofku uu ku ilaalinaya, laakiin qofka seexday, fa idaa naamat alcaynaani istadlaqa alwikaa, riwaayo kale ahayd labada indhood markay seexdaan dabadii waa iska furantaa, wax kaa soo baxay markaa qofka seexdaa ha weysaysto. Waxaa looga qiyaasay markaa wixii aan hurdada ahaynna, dee mar hadday hurdadii noocaas ahayd ay jebinayso, dee wixii ka xeel dheeraa markaasee waalidii iyo miyir doorsoonkii ayana waa looga waa ka sii xeel dheer yihiinba. Laakiin hurdo aan burinaynin buu inoo sheegayoo wuxuu idhi laa binowmi kulli mumakkirin, burin mayso hurdada mid kasta oo badhidiisa iyo salalkiisa qabadsiiyey halkuu ku fadhiyey. Halkuu ku fadhiyey wuxuu ku fadhiyey buu dabadii qabadsiiyey, sidaas ayuu ku seexday.
Yacnii lagu isdhaafsoo tarabuc buu sameeyey, ama yacnii doyeysi buu sameeyey, dabadiibu dhulka qabadsiiyey, sidaasuu ku seexday, weysadii ka buri maysa markaa. Waayo xadiidka imaam Muslim warinayo, Anas laga warinayo, wuxuu leey: kaana asxaabulahi sala lla ly slam yanaamuun, waxayna asxaabta rasuulka kuwa seexda, uma yusalluuna walaa yatawada'uun, waa tukanayeenoo may weysaysanaynin. Lafdiga Abu Daawuudna wuxuu tilmaamayey yantadiruuna alcishaa, cishaa'igay sugayeen, fa yanaamuuna xataa takfiqa ru'uusum, ilaa madaxyadooda markaa ay ciiraan. Dee qofka madaxiisu ciirayaana waa qof fadhi ku seexday weeye, ilaa haddaad seexato madaxaagu ciiri maayee. Qofku marka uu isagoo fadhiyo seexdo ee gamaabuu madaxiisu kolla xaggan, kolla hore, kolla dib markaa madaxiisu u ciiraa xataa takfiqa ru'uusum. Marka waxay leeyihiin xadiidka waxaa lagu xambaaray qofkaa badhidii dhulka qabadsiiyey ee sidaa ku seexday. Alcaynaani wikaa'u saa iyo ayaynu markaa jamcinaynaa. Midda labaad waxay leeyihiin asalka weysadu naaqid ma aha, laakiin waa madina linaqdi, shaygii weysada burinaya bay loo fileen u tahay. Oo waxa la markaanaad soo jeedda dee waad isogtay inay wax kaa soo baxeen inay kaa soo baxeen, laakiin mar haddaad seexato isma ogid inay wax kaa soo baxeen iyo in kale. Laakiin markaad badhidii dhulka qabadsiisee dabadaadii qallaxdo, dee waxba inaanay kaa soo bixin baad ogtay. Caqligaa sulidii dee luladii iyo ayaa iyagu markaa ka baxaya. Waxaa kaloo yidhi walamsu mar'ati rajul, taabasho haweeney nin taabato ama taabasho inuu haweenay taabto ayaa iyaduna burinaysaa. Ow laamastum nisaa'a, ay lamastum siday qirada kala ahayd, aad dumarkii taabataan oo gacantii ku taabataan bay leeyihiin. Waxaana markaa weysadii dee keenaya waxay leeyihiin mar haddii aanay laa maxrami, waa keen maxramiga hadday yacni nin iyo haweenay yihiin, dad waaweyn yihiin, yacni maxramnimo aanay u dhaxaynin, madina markaa iltidaad iyo macaansi shahwo keena ayay madina iyo loo filan u tahay. Laa maxramin maxram maya, haweenaydii markaas aan maxramka iyada guurku aan u qabanaynin ayaa taabashadeedu weysadii ma burinayso. Man xaruma nikaaxuma calaa ta'biid, waana haweenayda nikaaxeedu xaaraantii calaa ta'biid, ama nasabaat ama musaaharo ama ridaac midkay doontaba ha ku yimaadeen. Waxa kaloo ayana laga maarmaana dee waxaa la leeyahay taa ayadana madinadii markaa shahwadii iyo markaa ayaa meesha ka baxday oonay ku jirin. Waxa kaloo waa inay jidhkii bannaan yahay oon waxba u kala dhexaynin. Saa daraaddeed wa xaa'ilun linaqdi kaf, shayga xaa'ilka ay u kala dhaxeeyaa naqdigii iyo burintii waa manciyey oo kaasi markaa ma burinayo. Taasina markaa iyaduna waa masalo. Ka afraad waxa weeye taabashada farjigii bini'aadmiga lagu taabto bibatni alkafi, kafka baatinkiisa. Waayo xadiidkii wuxuu ahaa man masa dakarahu falyatawadda', qofka xubinkiisa taranka taabtaa ha weysayso. Xadiidkii markaa Busra weeye. Xadiidkii markaa waa budcatu minka ee dalqi markaasuu lahaa, kan ayay markaa ka xoojiyaan, kan baa laga xoojiyaa iyo maya kana markaa nasakhayo kaasi mansuuq weeye. Markaa dee xubinkiisa qofka taabta buu yidhi man masa farjahuna, riwaayo markaa Ibnu Maaja uu leeyahay baa tilmaamay. Riwaayo kaley markaa man masa dakaran, xubintanan qofka taabta ayay markaa yidhaahdaan, laakiin riwaayada cid markaa ay u sugnaatay ayada lafdigaa ma hayno. Markaa kii kale bini aadmiga kalena mar hadduu kiisiba markaa jebinayo waa looga qiyaasay. Waxay haddaba Shaaficiye leeyihiin, waxay yidhaahdaan bibatni raaxati ow butuuni lasaabic, intaa cad marka xubinka taranka aad ku taabataa unbay weysada burinaysaa. Intaa isdaboosha haddii markaad saa isugu daboosho aad dhabarkeedan ku taabato xubinkii taranka ama tanaad ku taabato ama aad dhexdoodaba geliso, faraha dhexdoodaba aad geliso, weysadii kaa burin mayso. Oo maxaa markaa kala farqiyey? Ma caddaankan iyo madowganaa kala farqiyey? Waxay leeyihiin xadiid baa ku soo arooray Ibnu Xibbaan iyo Daaraqudni iyo Tabaraaniyo ay leeyihiin. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa idaa afdaa axadukum biyadihi ilaa farjihi, marka uu midkiin gaadhsiiyo gacantiisa farjigiisa, walaysa baynahumaa sitrun walaa xijaab, wuxuu kala dhexeeya aanu jirin, falyatawadda. Imaamu Shaafici markaa wuxuu leeyahay Ifdaa luqada carbeed waxaa lagu yidhaahdaa marka intaa caduun lagu taabto, intaa kafka cadiga intaa marka lagu taabto ayaa luqadii la yidhaahdaa. Alxaafid ibnu Xajar Talkhiisulxabiirka, waqad naasacahu hayru waaxid, mid waxaan ahayn baa imaamka kula dooday arrintaasoo in ifdaagu intaasun yahay. Cidba in badan baa kula dooday. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhi ifdaa waa gaadhiduun, ama halkan ha lagu taabto, ama xaggan ha lagu taabto, ama xaggan ha lagu taabto. Hadduu midkiin gacantiisa gaadhsiiyo ayuunbaa looga jeedaa, ee intaa wax ku qaydayo luqahi ma jirto. Qolyaha waxay leeyihin waa imaamun fi luqa, Imaamu Shaafici waa nin reer Quraysha, marka hadduu saa yidhi tiisaasaa markaa la qaadanaya, halkaasay markaasaa ugu qaydeen. Haddaba wuxu uhi sheekhu kadaa waxaa la midoo isaguna muujibaatulqusli iyo zawaalulcaqli, caqligii oo qofka ka suuloo ka taga garashadii. Laa binawmi kullin, laa yajibu lwuduu binawmi kulli shaksin, qof kasta hurdadii ku buri mayso, mumakinin oo badhidiisii iyo salalkiisii dhulka qabadsiiyey. Wa lamsu mar'atin rajul, mar'a waa luqa ku jirtaa. Haddaba waxaynu ka dhigi karnaa lamsi iyo mar'a isu idaafaynteeda min idaafati almasali lifaacilihi iyo limafcuulihiba waynu ka dhigi karnaa. Waxaynu odhan karnaa wa lamsi imra'atin, haweenay taabashada, rajulun inuu taabto. Marka waa min idaafati almasdari limafcuulihi. Haddaynu doonana min idaafati almasdari lifaacilihi baynu ka dhigi karnaayo, wa lamsu mar'atin, haweenay taabashadeed, rajul ay rajulan ay taabato, saan waynu odhan karnaa. Koodii taabtaba iyagu Shaaficiye waxay qabaan haddii jidhkaasi isgaadho, ama ujeeddaha laga lahda ama yaan laga lahanin, weysadii waa burinaysaa. Dee waanaynu ognay markaa axaadiidii markaa ku soo aroortay ee qolada markaale weysadii ma burinayso, xadiidkii saxiixa ee nebigu sala allahu alay slam inuu dumarkiisa qaar ka mida dhunkaday isagoo weyse qabuu salaadda u baxay. Caayisha markaa iyadoo daydayeysa habeen isagoo sujuudsan markaa inay calaacalihiisa lugaha ay gacmaheedu ku dhaceen. Waxaa kaloo tilmaantay inay isagoo taajudaya cagaha ku soo kala bixinaysay uu iska laabayey. Markaa qolyo badanna waxay qabaan markaa inaanay dumarkii markaa weysadii aanay jebinaynin oo xaaskii aanay weysadii kaa jebinaynin. Laa maxramin, maxram iyada taabashadeeda haweenaydii maxramka iyadii guurkeedu ka xaaraantaha weysadii kaa jebin maayo. Waxaa inuu shay xaa'ilahoo u kala dhaxeeya labadaa jidha ay saabtay kafa ay manaca waa diiday linaqdi burintii. Wuxuu sidan markaa uu kol mid amar ugu keenaya, kolma ugu keenaya, waa daruuratu shicr weeyi. Wa masu farji basharin, bashar iyo bini aadmi xubinkii taran taabashadii ayaa isaguna muujibaatulqusligii ka mid ah, bibadni kafin, kafka iyo calaacasha intii saacad lagu taabto. Wakhtiira waxaa la doortay weysadii min aklin lilaxmi aljusuri, hilibkii geela cunidiisii in laga weysayso ayaa la doortay. Wa maca yaqiini xadatin aw tuhrin, yaqiinsi xadad iyo ama xadad ama weyso. Idaa taraa markuu soo dariyo shakun shaki bididdihi, kii lidkiisa ahaa laga shakiyey, camila yaqiinahu ay biyaqiinihi buu ku dhaqmayaa. Wa saabiqun kii horreeyey idaa juhila marka laga jaahil noqdo, khud didda yuqaalu waxaa la khud qaado didda maa qabla yaqiinin, yaqiin wixii ka horreeyey didkii iyo lidkiisa qaado. Xaysu meeshii lam yuclam bishayin aan waxba la ogaanin, falwuduu'u multasam, weysadii markaa mid la islaasiminayo oo laasimahoo lala imanayo weeye. Halkan sheekhu dhowr masalo ayuu inooga hadlayaa. Waa masalada koowaade, waxa uu leeyahay waxa la doortay oo Imaamu Nawawi iyo jamaaco markaa madhabkii ka mida ay doorteen inay waajib tahay in laga weysaysto hilibka geela cunidiisa, ama ha qaydhnaado ama ha yacnii karsanaado ama ha shiilnaado ama ha solnaado, siduu doonaba ha ahaadee. Waayo masalada waxa uu tilmaamayey oo Imaamu Nawawi leeyahay wa huwa wain shadda, majmuuca ayaa wuxuu ku leeyahay habasha shaadba ha ahaada xagga madhabkee, fa huwa qawiyun daliilan lisixati xadiiثayni fiihi, laba xadiid ayaa ku ansaxay, wakhtaarahu muxaqiquuna wa actaqidu rujxaanahu, waxaanan ictiqsanay inuu raajix yahay. Labadaa xadiid Imaamu Muslim ayaa warinaya, mid Jaabir ibnu Cabdillaahi baa laga warinaya, midna Bara bnu Caazib baa laga warinayaa. Xadiidka Jaabir ibnu Samura, Jaabir ibnu Samura wuxuu isagu yidhi nin baa nebiga sala allah alay slam weydiiyey: atawada'u min luxuumi alghanam, ma ka weysaysaa hilibka adhiga? Nebigu wuxu uhi: in shita, haddaad doonto.
Waa xadiid ay u deliishadaan culimmadu weysada cusboonaysiinteeda. Waad weyse qabtaa, laakiin waad ka weysaysan kartaa. Atawada'u min luxuumi alibil, hilibka geela ma ka weysaysaa buuhi. Qaala nacam, haa, ka weysaysa buuhi. Xadiidka Bara bna Caazib isaguna kaas ayuu la macno yahay cinda Muslim, laakiin marka ay Tirmidi iyo kayrkii warinayaan wuxuu odhanayaa su'ila can alwuduu'i min luxuumi alibil, waxaa la weydiiyey in laga weysaysanayo hilibka geela, faqaala tawada'uu minhaa, amar buu ku bixiyo, wuxuu uhi ka weysaysta hilibka geela cunitaankiisa ka weysaysta ayuu idhi. Yacnii waxaa cillo ah oo laynoogu sheegaynaa ma jirto. Ka weysaysta baa waa arrin laynagu addoonsay, saasaa looga weysaysanayaa. Yacni ma urtaa macayn karaa ma subagaa ma waxaasi waa iska hadal. Xadiidkaasaa ku soo artay, saasaa looga weysaysanayaa. Dee ka laga weysaysanayaana waa wixii hilib la odhanayo ee ama aad dee wasladihiisii ku cunto, ama aad roos ka dhigato, amaba aad suqaar ka dhigato, ama aad muqmad ka dhigato. Laakiin wax yaroo saambuuse galay oo aanad hubin inuu geel yahay iyo inuu adhi yahay, haddiiba la hubo inuu adhi yahay geel yahay, in laga yaabo kamiyadda ku jirtaa ciddidaa inaanay leekayn, basal iyo kaarar iyo 100 shay kala dhex galay, waxba laga weysaysan maayo. Wax laga weysanayaa ma jir. Hilibkii hilibnimaba wuu ka tegey, kii isagu ixtiyaadahaan uga weysanaya isagay jirtaa, laakiin ummadda waxaan xaraj ku jirin ummadda ayuu xaraj ku gelin. Laakiin madhabku dee waxay qabaan in laga weyseeyo inaan laga weysaysanayninoo xadiidka waxay markaa daliishanayaan isagana odhanaya kaana aakhirulamrayn min rasuulillahi tarka alwuduu'i mima masat innaar, wixii dabtaabtay ee la kariyey inaan laga weysaysanin baa labada arrimood, labadii arrimood ee nebiga kii dambe inaan laga weysaysanayo ah. Laakiin xadiidkaas dee waa caam oo ad arkaysaa, kanna waa khaas, caam iyo khaasna layskama horgeeyo. Halkan masaladan ka dambaysa wuxuu yidhi haddii qofku yaqiinsado weyse la'aan ama weyse qab, kadib uu yimaado shaki uu kii lidkiisa ee ka soo hor jeeday uu ka shakiyey, waxaad ogayd inaad weyse la'ayd, wartalo ma weysatay oo kii ka soo hor jeeday baad ka shakida. Waxaad ogayd inaad weyse qabtay, wartalo miyay kaa jabtay mise kaamay jabin ayaad ka shakiday, lidkiisii baad ka shakiday. Camila biyaqiinihi, siduu huba ayuunbuu ku dhaqmayaa. Oo maxaya, mar haddaad ogayd inaad weyse qabtay hadda waad weyse qabtaa, mar haddii aad ogayd inaad weyse la'ayd haddana waad weyse la'dahay. Le'anno asalku waa alyaqiinu laa yusaalu bishaki, shayga yaqiinta la yidhaha shaki laguma suuliyo. Alistisxaab bilasli, si asalkayd baa la isla saaxiibiyaa. Qaacidadaana waxa u asla xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Nebigu sala allah alay slam wuxu uhi idaa wajada axadukum fii batnihi shay-an, midkiin markuu calooshiisa wax ka dareemo ee calooshiisa ay qudhuculayso, fa ashkala calayhi akhraja minhu shayun am laa, wax ma ka soo baxeen mise kamay soo bixin uu ka shakiyo, falaa yakhrujanna min almasjidi xataa yasmaca sawtan ow yajida riixa, inta uu ama cod ka maqlayo ama ur ka helayo salaaddii uu ka bixin, yaqiinu ka helayo. Kaas ayay u deliishadeen. Taasi waa masalada koobaado, waa halkuu ku leeyahay wa maca yaqiini xadatin aw duhrin, yaqiinsi xadada ama duhri la jirkeed, idaa taraa shakun bididdihi camila yaqiinahu ey biyaqiinihi, waa nascu lkhaafid, ama yaqiinuhu camila yaqiinuhu haddii la godana yaqiintiisa shaqay faacil baad ka dhigi. Taasi waa masalo. Masalada labaad waxa weeye wasaabiqun idaa juhil buu ku yidhi. Waxaad og tahay oo aad hubtaa inuu xadasna jiray weysana jirtay, laakiin keebaa horreeyey? Kee ayaa horreeyey? Waad og tahay barqadii inaad xamaam gashay, waad ogta, waad yaqiinsantay. Inaad weysaysato salaatu duxadii aad tukatayna waad og tahay, laakiin waxaad garan weyday ayamaa horreeyey. Waadniyoma intaad duxada tii subaxa ku tukatay ayaad dabeetana xamaamka gashay oo waad weyse la'day, mise intaad xamaamka soo gashay ayaad weysaysatay oo tukato waad weyse qabtaa? Labada kii horreeyey ayaad garan weyday. Halkaasina waa halkuu leeyahay wasaabiqun idaa juhil. Labadiiba waad yaqiinsatay. Kaba soo qaad meel cidlaabaad hurday, halkan waxaad arkaysaa kaadidii iyo halkii aad ku kaadiday, halkanna weysadii baa ka qoyan, laakiin keebaa horreeyey?
Wuxuu yidhi khudida maa qabla yaqiinin. Waxaa lagu odhanayaa labadanba intaad ka tagto, xamaamkanaad gashay iyo duxadan aad u weysatay, labadanba maxaa ka horreeyey? Labadanba maxaa ka horreeyey? Labadaa kii ka horreeyey ka ka soo hor jeeda qaada bay ku yidhaahdeen. Labadanba markaad kii ka holba kaad yaqiinsato kii didkiisa habaad qaadanaysaa. Bal aynu soo qaadanno, kutubtuna way idiin tacliilinayaan. Waxay yidhaahdeen marka uu yaqiinsado xadadkii iyo weysadiiba, laakiin koodii horreeyey uu ka jaahil noqdo, waxaa la odhanayaa labadanba kii ka horreeyey ee xadad ama duhriya ka didkiisa qaado. Kaad yaqiinsato labadanba inuu ka horreeyey didkiisa qaado. Haddii aad uu xasuusto labadanba weysela'aan baa ka horraysay, oo wuxuu ogyahay salaaddii subaxa dabadii wuu seexday, markaa xadad baa ka horreeyey. Weysadan iyo xamaamkanu labadaba hubo weysela'aan baa ka horraysay. Waxaynu nidhi kaad yaqiinsatay didkii qaado, markaa hadda waad weyse qabtaa. Ama weysada ha cusboonaysa ama yaanu cusboonaysiisanin. Maxaa yeelay mar haddii xadad uu horreeyuu yaqiinsan yahay, dee inay dahaara ka dambaysay buu yaqiinsaday. Haddana xadad ma ka dambeeyey mise kama dambaynin buu isku haya. Asalkuna waa inaanu ka dambaynin bay yidhahdeen. Midda labaad waxay yidhahdeen caqligu wuxuu keenayaa haddaad weyse la'ayd, dee intaad weyse intaad wuxuu keenayaa caqligu mar haddaad weyse la'ayd intaad xadad kala raaciso inaad weysaysato oo dabeetana aad tukato. Ee intaad tukatay haddana xadad ka dambaysiin maysid, ee labada xadad intaad israaciso ayay weysadii kuu dammaynaysaa. Taasaa asale bay yidhahdeen. Labadanba haddaba waxa ka horraysay tahaaraa ka horraysay, oo masalan sidii salaaddii subaxa aad u tukatay maad seexanin, weysadiina kaamay jabin, laba ka dambeeyana waad yaqiinsatay. Taa waxay yidhahdeen labaa loo kala qaadayaayoo inuu qofkani weysada cusboonaysiinteeda caado u lahaa iyo inaanu lahayn. Hadduu qofkani weyse cusboonaysiinteeda caado u lahaa, waxay leeyihin intuu weysadiisii cusboonaysiisay ayuu salaatu duxadii tukaday, xadadkiina waa ka dambeeyey. Markaa fa huwa al'aana hadda wuxuu noqonayaa muxdis bay yidhaahdeen. Dhinac kale marka laga xadad buu yaqiinsaday, dahaara inay ka dambaysana wuu ka sheegay, asaq waa inaana ka dambaynin. Weyse cusboonaysiinteed haddaanu lahayn, waxay leeyihiin hadda waa weyse qabaayo, li'annahu waxay leeyihiin waxay keenaysaa intay markaa waxay keenaysaa markaa inuu daahirku waxay keenaysaa inuu duhrigiisu xadadkiisa markaa ka dambeeyey bay leeyihiin. Labadii xadad intuu israaciyey inay weysaduna ka dambaysay. Taasi markaa waa waxa kaloo isweyddiin mudan. Waxa kaluu ma yidhi masalada afraada raacinne, waxaysu lam yuclam bishayin, labadii ka horreeyeyba waa garan waaye, labadii ka horreeyeyba waa garan waaye, falwuduu'u multasam, weyse ayaa markaa waajibaysa. Innaga waxaa laga yaabaa inuu qofku yidhahdo wadaadadu maxay iga wareerinayaan haddii aan markaa shakay, dee waan iskama weysaysanayaaye, maxay iga wareerinayaan, waxaan bal labadan kii ka horreeyey eego, kii ka horreeyey markaa ka soo hor jeeda qado, maxaan wareerkaaba ku falayaa? Waxay ku leeyihiin weysada niyaa laga maarmaan u ah, niyadaadu niya jaasima inay noqotaa baa laga maarmaana. Markanaad weysaysanayso ma weyse sunna cusboonaysiina baad niyeynaysaa, mise weysela'aan baa markaa jirto oo weysela'aan baad niyoonaysaa? Taasaa laga maarmaana. Markaa haddaad shakida waxay yidhaahdaan dee waa inaad markaa intaad xubinkaagii tarankaba taabato ood markaa iska buriso weysay, ma haddii shakiba ku soo galo markaa si caadiga weysayso. Waxaa jira shardi ay markaa ay kutubta markaan yaaquutu nafiiska dhigaynay baan soo tilmaannay, shardi markay weysada ka hadlayaan ay kutub yaroo koobani ku daraan oo ay ka mid tahay yaaquutu nafiiska iyo tanwiirulquluubka iyo tawshiixa iyo yacni kutub yaroo kooban baa ku dartaa. Waxay dhahan wataxaququ lmuqtadii imbaana alxaalu. Markaad weysaysanaysa waxaa shardiga inuu xaqiiqoobo wixii weysela'aanta keenayey, wayna xaqiiqa noqotaa. Oo markaad weyse jaasibaad la timaaday oo ama yacni aad weysadaada xaqiiqsatood weysela'aan u weysaysataa, ama dee weyse cusboonaysi waa inaad unaysa. Laakiin labadii midnaba iyadoo odhan jirin Haddaad weysatood weyselaan u caddaato, weysadaasi ma ansaxayso. Wa ilaa fa wuduu'ul ixtiyaadi saxiixun bay noqon. Haddii kale weysada ixtiyaadka way iska ansaxdaayo, yacnii hadalladan la odhanayo iyo waxaan ha u qaadanin inaanay markaa meel haysanine, meel hoose oo daqiiqa ayay haysataa. Wakhtiira waxaa la doortay min aklin cunid lilaxmiljusuri, hilibkii geela cunidiisii in laga weysaa la doortay. Wa maca yaqiini xadatin aw tuhrin, la jirka xadad marka la yaqiinsado ama tahaaro, idaa taraa markuu soo dariyo shakun, shaki markuu yimaado, bididihi laga shakiyey taraa'ada ku tacalluji ama bididihi laga shakiyey kii ka soo horjeeday, camila qofku wuxuu ku dhaqmayaa yaqiinuhu ay biyaqiinihi. Waa haddaynu nasbino waa nasculkhaafid. Yaqiinuhu haddaynu idhahnaa faacil bay noqonaysaa. Camila waxaa shaqaynaya yaqiinuhu siduu hubo. Wa saabiqun kii horreeyey idaa juhila marka laga jaahil noqdo, labadiiba la yaqiinsado, yuqaalu waxaa loo dhayaa khud qaado didda maa qabla yaqiinin, yaqiinta labadanba kii ka horreeyey ee yaqiinta ah didkii qaado. Khud waxaa la dhayaa qaado didda maa qabla yaqiinin, yaqiintanaad hubsatay kii ka horreeyey didkii qaadaa la odhan. Xaysu meeshii lam yuclam bishayin, waxba aan la ogaaninee markaa kii ka horreeyeyba uu garan waayo, falwuduu'u weysadu multasamun mid la islaasimin weeyaano qofka markaa ku laasimaysa. Wallahu aclam.